Waana waxa maanta ina haysta weeyaanoo gaalo ay isu soo keenba haysatay oo ay maanta u guranaysaa. Xalanayaa deggan, waxaa deggan malaayiin kufaar ah oo isaga yimi caalamka oo ku sheergaroobay hantida iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, bad iyo berriba inay gurtaan. Sidaa darteed marnaba ma filayaan oo ma doonayaan inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ilowsannahay haddaynu Soomaali nahay, 1884-tii ayaa Soomaaliya la qaybiyey, shan gobol laga dhigay. 1995-kiina go'aankii ugu dambeeya soo baxay wuxuu ahaa, war kooxdii yarayd labadii gobol oo markaa isu tegey oo midoobay baa adduunka dhan silsilay oo qabsadaye oo Itoobiya afka u dhigtay oo Kenya sigaye, nimanka aan kala kaxayno, dib dambe wax Soomaali la yidhaahdaa yaanay isugu iman. 1995-kii baa qorshahana la soo saaray. Soomaali weyn wax la yidhaahdo yay dib isugu soo noqon. Labadii gobol ee haray mid waa kaa bannaanka taagale oo waa go'ay, kan kalena aan qaybinno oo ilaa iyo 10 iyo wax ka badan oo gobol aan u qaybinno. Qorshihii baa la wadaa. Innagii baa marka u heellan oo u sacabatumayna oo doonayna in layna sii googooyo halkii goboloo jiray ee midoobay ee maxaanku idhaahdaa in la sii kala jarjaro oo 100 gobol laynoo qaybiyo baynu doonaynaa. Waxaa marka isweyddiin leh, war ima goormaynu ka toosaynaa hurdada? Goormaynu baraarugaynaa? Goormaynu islaamku waxa uu ina amrayo oo inoo ku yeerayo khayrka iyo liibaanta goormaynu arkaynaa? Yacnii dadka hadda maanta hoggaanka u haya ummadda Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha noqdo ama ha noqdo dawladda federaalka ah ama ha noqdo kuwa hadda siyaasiyiinta ee doonaya inay manaasib qabtaan, dhammaantood waxa weeye waxay leeyihiin baac diineed bay wada leeyihiin, oo nin walba oo ka mida marka laga sheekeeyo waxaa la sheegaya inuu diinta wax ka yaqaanno. Maca daalika meesha loo ordayo iyo halkay u socdaan waa hoog iyo ba' iyo halaag. Yacni waxa weeye gaalo in maanta loo tartamo oo la yidhaahdo iyagaa lagu badbaadayaa, iyagaa waxna kala odhanaya, iyagaa waxna koo sheegaya. Miyaa la ilaawey dawladdii qaranka hayd shalay wixii riday iyagay ahaayeen? Safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya ka dhisnayd malaa dadka inta badani maba jirin, waxaan lama socdaan. Gurufoor wixii la odhan jiray ee dawladda ma amniga lumisay ee maxaanku idhaahdaa ee gawaarida dhici jirtay ee dadka habeenkii layn jirtay, safaaradda Maraykanka laga tamwiilin jiray o laga maalgelin jiray. Wixii la odhan jiray ciyaal faacali sidaasoo kaley ahaayeen. Dawladdii Soomaaliyeed wixii riday jamhadihii dhammaan waxa weeye waxaa wada maalgelinayey beesha caalamka maanta la hoos hordayo. Beesha caalamka goormaynu saaxiib noqonnay? Dadkii ina burburiyey ee ina laayey. Waxaa la yaab leh, haddaad la saaxiibto mas oo aad haraggiisa jilicsan ee macaan gacantaada u bogto, miyaad ilowday inuu leeyahay qaniinyo kulul oo loo dhinto? Miyaad ilowday? Waxa aad la saaxiibaysaan oo aad hor ordaysaan ee aad sacabbada u dhiganaysaan ee noo garnaqa leedihiin ee na heshiisiya leedihiin, waxaan leeyahay war waa maskaas. Mas baad madaxa ka salaaxaysaan. Maskaas idinmaa dubkiisa macaan ha u boginnina, hadalkooda macaan ha u boginnina. Waxa weeye intuu idin qaniini lahaa keliya idin hadhay. Ma doonayo wax Soomaali weyn la yidhaahdaa inay dib isugu soo noqoto. Ma rabo horumar, ma rabo Soomaaliya oo midowda. Waxa weeye inuu mindiyaha isugu kiindhiibo oo aad islaysaan oo aad kala fogaataan. Yacni waxa weeye awaasirul ukhuwa inuu baabbi'iyo oo googooyo mooyaane inuu isu keena waa habeenkii xalay ah oo tegey. Marka cidda ku riyoonaysa mise waa dad ka shaqaynaya oo loo diray inay Soomaaliya soo burburiyaan? Ilaa waxaad og tihiin geedkeerow haddaan gabalkay kugu jirin ima goyseen. Dadka ay markaa 1995-kii ay lahaayeen Soomaaliya ay dib ugu soo noqon, cid bay u samaysteen ka shaqaysa hawshaa oo ay ku maalgeliyaan oo ay doonayaan inay uga shaqeeyaan waxa iyagu ay doonayaan. Haddaanay Soomaalidu ka shaqayn waxa gaaladu doonayso, Soomaaliya cid faragelin kardha iyo cid waxyeeli karta iyo cid dawladnimadeeda iyo horumarkeeda is hortaagi karta wallaahi baanay u jirin. Laakiin markii innaga layna ka helo koox kala jaban iyo kooxo kala jaban oo u kala shaqaynaya itijaahulmucaakis, waxa weye waa lagaa faa'iidaysanaya. Kanu garle, kanna garle baa lagu odhanayaa. Mar haddii lagu idhahdo kanu garle, kanna garle, waxa weeye laysku kaadir, layskuna kaa baabi'ey. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa, war Qur'aanku ha idin qabto, war diinta u soo noqda, war waxa Ilaahay idinku yeerayo baa wuxuu ka wanaagsan yahay waxa gaaladu idinku yeerayso. War idinku midooba, war idinku heshiisiiya, war idinku heshiiya. War wallaahi bayn khayr idiin soo wadin.
Inay idinkala dilaan mooyaane. Haddii maanta, war miyaad ilowdeen taariikhda caalamka adduunka? Caalamulislaam gaaloo isu keentay oo heshiisiisay weli ma dhicinay. War baxay baabbi'iyeen dowladihii, maxaanku idhaahdaa, dowlatu Cabbaasiya oo gabalku aanu u dhici, cadceeddu aanay ka dhici jirin, xaggee bay ku dambaysay? War xaggee bay Andalos ku dambaysay? War aaway hadda dowladihii ugu dambeeyey ee Rabiiculcarabi, xaggee bay ku dambeeyeen? Ciraaq meeday? Aaway Carabi? War miyaynaan taa ku cibro qaadanayn? War miyaynaan taariikhda arkin? War miyaynaan dadnimo lahayn? War miyaynaan diin lahayn? War dadkaasi ma dad juhula aba, ma gaala? Yay u shaqeeyaan? Ma islaam bay u shaqeeyaan mise gaalo? War gaaladaa daba ordaysaan, wallaahi bayan khayr idinku wadin, halaag iyo god naareed inay idinku ridaan mooyaane. War Ilaahay ha loo soo noqdo, war Ilaahay ha loo soo noqdo, war aan Rabbi u toobadkeenno dhammaanteed. Waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleeddada, war xaqiiqada hoosu eega, war danta muslimiinta iyo shacabka eega, war ka taliya waxa dantu inoo ku jirto oo ha ka talinina waxa halaagga iyo burburka inoo keenaya oo 91-kii dib inoo ku celinaya. War Ilaahay ha loo toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu u noqonno, Ilahay wayna badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Tawfiiqda iyo talada Allah ina waafajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aan qaadanno, xadiiskiisii: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan." Waxa uu yahay dhismay isu yihiin dadka mu'miniinta, iyaga istaageera. Yacni haddaynu dhiskaa noqonno, war cidina waxaynama yeeli karto. War haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhanno, war cidina waxaynama yeeli karto. Gaal iyo islaam toonni waxay nooma dhimi karaan.